Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Suurat Racd. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alif laam mim ra. Tilka aayaat lkitaabi waladii unzila ilayka min rabbika alxaqu walaakina akhara annaasi laa yu'minuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee suurat Racd. Suurat Racd ma makiya mase waa madaniya? Khilaafa ka jira oo culummada mufasiriintu way isku khilaafsan yihiin. Qaar ka miduhu waxay dhaheen suuraddu waa makiya, waxay kusoo degtay intii nabigu caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ku sugnaa ayay nabiga kusoo degtay. Qaar kale waxay dhaheen waa madaniyo, nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid kadib ayay kusoo degtay. Qaar kaleoo culummada ka miduhu waxay dhaheen suuraddu makiyana waa tahay, madaniyana waa tahay, oo qaarkeed Maka kusoo degay, qaarkeeda kalena Madiino kusoo degay. Aayadaheeduna waa 43 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan ku bilaabeynaa tafsiirka suuradda. Allihi Arraxmaani, naxariista caamka ah oo gaalo iyo muslimba kala gaaraysa adduunyada naxariisanayay. Alraxiimi, midda khaaska ah muuminiinta qiyaamaha u naxariisanaya oo qiyaamaha ku gaar yeelayay. Alif laam mim ra, xuruufta noocan oo kale ah dhowr mar ayayna soo mareen. Suuradaha qaar ka mid ah ayaa lagu bilaabaa. Waxa loola jeedana iyo laqbahoodana Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala, laakiin xikmadaha laga leeyahay saan dhowr marba usoo ishaarnay waxaa ka mid ah in la yidhi waxaa lagu baraarujinaa dadka qaar ka mid ah lagu baraarujinaa, oo gaaladii xilligii nabiga joogtay caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay diideen inay qur-aanka nabigu akrinaa caleyhi salaatu wasalaam ay dhegeystaan. Markaasay waxay ahayeen kuwo dhegaha ka fureysta qur-aanka markii la akhri tago ama nabigu akhri tago caleyhi salaatu wasalaam ama cid kale ay akhri tagto. Si marka qur-aanku dhegahooda u gaaro ayaa suuradaha qaar ka mid ah waxaa lagu bilaabay xuruuf aysa macaanidooda aqoonin, iyadoo hadda ka hor lagu warramaana aysa arki jirin, sida alif laam mim ra oo kale. Markay dhagaha taagaan si waxa ka dambeeya dhagahoodu ay u maqlaan, oo loo yidhaahdo tilka aayaat lkitaabi waladii unzila ilayka min rabbika alxaqu walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, si intaas looga gaarsiiyey wixii la mid a. Intaas markay maqlaan kadib dhagaha hadday rabaan ha fureysteene. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loola jeedaa oo xikmaddu ay tahay icjaaz iyo in gaalada la tuso inaysa qur-aankaoo kale aysa keeni karin. Waxaana la leeyahay dhaheen, haddii gaaloy qur-aanku been abuur yahay saad sheegteen, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo keligiisuna uu been abuurtay, adinku nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka tiro badan tihiin. Luqadda uu ku hadlaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo luqadda carbeed ah oo carabiga ahna nabiga waa la taqaanaan caleyhi salaatu wasalaam. Intay isku tagtaan, qur-aanku wuxuu kusoo degay luqad carbeede, luqadaas carbeed oo ka kooban alif, laam iyo miim iyo ra-e, qur-aanka oo kale been abuurta haddii qur-aanku been abuur yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi alif laam miim ra, tilka ay haadihi tani aayaatu lkitaabi waa aayaat oo kitaabka ka mid ah, waladii kii unsila lasoo dejiyey ileyka xaggaada loo soo dejiyeyo min rabbika rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey nebi Maxamedow, alxaqu waa midka xaqa oo sugan oo biyo kama dhibcaanka ah, walaakina akhar annaasi laakiin dadka badankoodu laa yu'minuuna arrintaas ma rumaynayaan. Tilka aayaat lkitaab dhowr maraa jumladanunana soo martay. Tilka waxaa la dhihi karaa tilka suuraddaas qadarkeeda iyo sharafkeedu uu meesha fog joogo. Suuradda la sheegaana waa suuradda hadda aan bilaabayno, suuratu Racdi ah. Aayaatulkitaabi waa kitaabka aayadihiisii, ay aayaatun waa aayado oo min alkitaabi kitaabkii qur-aanka aha ka mid ah. Kitaabka qur-aanka oo Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayada ka mida waaye suuraddaas fadliga badani oo suuratu Racdiya. Ama waxaa la dhihi karaa tilka ay haadihi tani waa suuratu Racdiye, aayaatulkitaabi waa aayaatun aayaat waaye oo min alkitaabi kitaabkii kamida qur-aanka ahaa, waladii kii unsila aan soo dejinay ileyka xaggaada aan usoo dejinay oo min rabbika rabbiga xaggiisa aan kasoo dejinnana, alxaqu waa midka xaqa ah. Ama suuraddan ha kamid ahaato oo suuraddan ha ahaado, ama suuraddan waxaan ahayn oo kale ha ahaado, qur-aankii qur-aan weynaha ha ahaadee, wax walboo xaggaada loo soo dejiyey oo qur-aanihii Xaq weeye Nebi Maxamedo. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan Qur'aanku inuu xaq yahay, bal way ku gaaloobayaan. Allahu allas alladii waa allihii rafaca samaawaati, cirarka kor yeelay, bikayri camadin, tiirar la-aan, tarawnahaa, adinku waa u jeediin samadu inay bilaa tiir tahay. Uma intaa kadibna istawaa, alla waa ka sara maray, cala alcarshi, carshigiisuu ka sara maray. Wasakhara ashamsa, Ilaahay qoraxda waa uu sakhiro, waa leyliyey, iyo walqamara, dayaxa, kullun, dhammaan oo qoraxda iyo dayaxa ka miduhu, yajrii, waa qulqulaho, waa soconaa, liajalin musamaa, ee ilaa ajalin musama, ilaa laga gaaro waqti la magacaabay. Yudabiru lamra, alle amarka ayuu maamulaa. Yufasilu alaayaati, Ilaahay aayaadka wuu caddaynaa. Lacalakum biliqaa'i rabbikum, si adinku Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna, bal inaad yaqiinidaan iyo saad u yaqiinidaan. Ilaahi subxaana wa tacala meesha wuxuu uga warramay wax ku saabsan awoodihiisa iyo waxyaabaha uu ku mudan yahay in keligii lagu caabudo wax ka mid a. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: Allahu alle iyo Allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraa, Nabi Maxamed soo diray, Qur-aanka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo aqrinaa ku soo dejiyey, alladii waa allihii rafaca samaawaati, cirarka kor u qaaday, bikayri camadin, tiirar la-aanna kor u qaaday. Tarawnahaa, waad u jeediin dadow, samadii waad aragtaan inay bilaa tiir tahay. Waxaa kaloo la yidhi bikayri camadin, tiirar la-aana alla samadii kor u qaaday oo uu saanqaaf ka dhigay, tiirarkaasoo tarawnahaa, adinku aad u jeediin. Lagamana wado markaas tiiraan loo jeedin iyo tiiraraan loo jeedin samadu inay leedahay. Samadu waa taagan tahay, Ilaahayaa taagay subxaanahu watacaala, bilaa tiirayna taaganta. Samaawaadkan aad ujeedaanna mid walbaahu dhulka waa ka weynta. Samada adduunyada oo samaawaadka noogu xigta, ayaday dhulku waxay isku jiraan in loo socdo 500 oo sano. Samada keligeedna jurmigeedu wuxuu isku jiraa iyo qiradeedu 500 oo sano intii loo socdo. Intii annaga noo jirto iyo intay iyadu isku jirto oo jirmigeeda iyo qiradeedu isku jirto ayaa isla eg, oo wax aada u weyn. Waxaas Ilaahi subxaana wa tacaala tiirar la-aan ayuu dushannada ou taagay. Haddaan anagu dad nahay ama bini aadan nahay, wax allaala waxaan injineera leenahay, ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, haddaan isku keensanno, waxaa laga yaabaa dhul masaaxadiisu iyo balliciisu 100 mitir iyo wax lamida ay tahay inaanaan dhisi karin oo naan saanqaaf u yeeli karin tiir la-aan. Iska dhaaf inaan cirkaya wax lamida iyo wax u dhow aan dhisnee. Uma intaa kadibna istawaa, alla waa ka sara maray, cala alcarshi, carshigu ka sara maray. Carshiguna waa makhluuqaadka Ilaahay makhluuqa u sarreeya. Ilaahayna subxaanahu watacaala makhluuqaas makhluuqaadka u sarreeya ayuu kasii sarreeyaa. Hoo Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuq oo dhan waa ka koreeya. Wasakhara ashamsa, qoraxdiina alla waa layliyey, iyo walqamara, dayixi. Wuxuu ka dhigay kuwa dadku ay ku manaaficsadaan. Awaamirta Ilaahayna subxaanahu watacaala si deg dega u qaata. Markii Ilaahay ugu talagalo inay soo baxaanna waa soo baxaan, markii Ilaahay ugu talagalo inay dhacaanna way dhacaan. Kullun, mid walba oo qoraxda iyo bisha ka mid ah, yajrii, waa soconaa, liajalin musamaa, ay ilaa ajalin, ilaa uu ka gaaro waqti oo musaman loo magacaabay oo saacadda qiyaamaha ah. Ilaa saacadda qiyaamaha laga gaaro mid walba waa soconaho. Markii soo bax la yidhahna waa soo baxa, markii dhac la yidhahna waa dhaca. Oo say hadda usoo baxaan ay u dhacaan ayay usoo baxayaan ay u dhacayaan ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ama kullun, mid walba oo bisha qoraxda ka mid a, yajrii, waa soconaa, liajalin musama, ilaa ajalin musama, ilaa laga gaaro waqti loo magacaabo waqtigu dhici lahay ah mid walba. Yudabiru lamra, Ilaahay amarka asagaa maamula subxaanahu wa tacaala. Amarka cirka iyo amarka dhulkaba Ilaahay asagaa maamula. Waxaasu ha noqdeen wax malaa'ig quseeya ama jinni wax quseeya ha noqdeen, ama insi iyo bani aadam wax quseeya ha noqdeen, ama khalaa'iqda iyo makhluuqa kale wax quseeya ha noqdeen, Ilaahay ayaa maamula subxaanahu wa tacaala. Yufasilu laayaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu caddaynaa aayaadkii iyo calaamadihii Ilahay inuu keligii cibaado mudan yahay daliilka u ahaa. Maxaa loo caddaynaa aayaadka? Lacalakum biliqaa'i rabbikum, bal si aad Rabbigiin la kulankiisa tuuqinuuna u yaqiinidaan. Ilaahay la kulankiisa saad u yaqiinidaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa uu keligii cibaado ku mudan yahay wax badan oo ka mid a idinkugu cadcadayna. Mushrikiintii xilligaas joogtay in badan oo ka midu waxay dafirsanaayeen oy inkirsanaayeen in Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo uu dadka soo celina. Sababtay u diidanaayeenna waxay ahayd inay aaminsanaayeen in Ilaahay subxaanahu watacaala uusa awoodin bini aadan iyo dad nafu ka baxday inuu nafta dib ugu soo celiyo. Ilahay marka subxaanahu watacaala waxyaaba badan oo awoodihiisa ka mid ou sheegay Lacalakum uu yidhi markaas biliqaa'i rabbikum tuuqinuuna, Rabbigiin la kulankiisa bal si aad u yaqiinidaan ayaa waxyaabahaas la idinkugu sheeg sheega. Se allihii cirkan bilaatiir dhisay, carshiga isagu sameeyey, ka sara maray, qoraxda iyo bisha abuuray, idiin leyliyey, adduunyada iyo wax walboo ku sugan maamulayay keligii subxaanahu watacaala, say idinkugu soo dhacday inaad tidhaahdaan qiyaamaha inuu dadkii awal hore uu nafta geliyey kadibna isaga uu ka qaaday inuu soo celiya ma awoodo inaad tidhaahdaan? Wa huwa alle alladii waa allihii madda taagay alarda dhulka fidiyey, wa jacala yeelay fiiha ardada dhexdeedana rawaasiya buuro sugsugan iyo wa anhaaran webiyaal. Wa min kulli thamaraati jacala thamaraadka dhammaantood xaggoodana wuxuu ka yeelay fiiha ardada dhexdeeda zawjayni lamaanayaal oo ithnayni laba ah. Yuqshii alla waa daboola alleyla habeenka wuxuu ku daboolaa annahaara maalintii. Ina fii dalika kaas waxaa ku sugan la aayaatin aayaat liqowmin qowm ayayna ugu sugan yihiin yatafakkaruuna fakaraaya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramaa waxyaabo kale oo awoodihiisa daliil u ah iyo inuu keligii cibaado mudan yahay. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala wahuwa alle iyo allaha qur-aanka soo dejiyey, Nabi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha hadhow dadka soo saara, keligiis cibaadada mudani, alladii waa allihii madda alarda dhulka fidiyey. Oo dhulka Ilaahi subxaana watacaala waa noo fidiyey, markaasaan kor soconnaa, kor degannahay, kor fadhinaa, xooluhuna kor daaqaan, geeduhu kasoo kor baxaan, dhulku waa fidsan yahay. Haddii marka u dambayda dhulka uu isagu isku yimaadana, maadaama baaxadiisu ay aada u weyn tahay, ayaa markaan fiirina dhulku wuxuu nala noqonaa weynankiisa dartiis mid fidsan. Wa jacala alla wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeedana rawaasiya buuro sugsugan ayuu yeelay oo qoqotoma oo loogu talagalay inay dhulka nuxnuxsiga ka ilaaliyaan. Wa anhaaran ilaahayna dhulka wuxuu yeelay dhexdiisa subxaana wa tacaala togag iyo webiyaal, webiyaal iyo biyo socda oo qulqula ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhexdiisa yeelay. Webiyaashaas qaar ka miduhu dhulkay dul maraan, qaar ka miduhuna dhulka hoostiisay maraan. Qaarka dhulka hoostiisa mara waxaa ka mid ah ceelasha iyo reega aan qodayno biyaha ay keenayaana ka mid ah iyo ilaha dhulka hoostiisa maraaya. Wa jacala ilaahay waa yeelay min kulli thamaraati thamaraadka iyo miraha la cuno noocyadooda kala duwan xaggooda oo dhan alla wuxuu ka yeelay fiiha ardada dhexdeeda zawjayni laba lamaane oo ithnayni laba ah, laba shay oo iska soo horjeeda ayaa alla ka yeelay subxaanahu watacaala. Shay walba laba nuuc oo alla ka sameey oo miraha ka mid ah, mid macaan, mid xaraar, midabada kuwa ku kala duwan, mid yar, mid weyn. Yuqshii alla waa daboolaa alleyla habeenka wuxuu ku daboolaa annahaara maalintii, oo maalintii yaa la weynaa sida loo joogo, habeenaa booskeedii dagaay. Waa awood Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina fii dalika midkaagaas waxaa ku dhex sugan la aayaatin aayaat iyo calaamado Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa daliil u ah iyo inuu keligii cibaado mudan yahay. Yay aayaadkaas ugu sugan yihiin? Liqowmin qolo iyo duul yatafakkaruuna fakarayo, maskaxda ka shaqaysiinaya oo maskaxdooda alxanayn. Wa fi lardi dhulka dhexdiisana waxaa ahaaday qidacun gaballo oo mutajaawiraatun daris ah oo isku dhow oo isku dhegan, wa jannaatun iyo beero oo min acnaabin cinabyo ka ahaaday, iyo wa zarcun ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa dalag iyo geetimir oo sinwaanun salka iskala mid ah oo hal sal isla leh kadibba ha kala tage, iyo wakayru sinwaanin midaan hal sal ahayn. Yusqaa waa la waraabinaa waxaasoo dhan bimaa-in biyaa lagu waraabinaa oo waaxidin keligiis. Wa nufadilu waana kala sara marinaynaa bacdahaa qaarkeed waa ka sara marinaynaa calaa bacdin qaar kalean ka sara marinaynaa fil ukuli xagga waxaa la cuno ku saabsan iyo cunitaanka iyo dhadhanka. Ina fii dalika kaas waxaa ku sugan laaayaatin aayaat liqowmin uu sugan yihiin yacqiluuna wax garta oo caqli leh oo maskax leh. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka waramaa waxyaabihii awooddiisa daliilka u ahay wax ka mid ah. Markaasuu alla wuxuu sheegay waxyaabo kaloo awoodihiisa daliil u ah. Waxaas waxaa ka mid ah dhulkan isagoo daris ah oo isku meel ku yaala, haddana wax ka soo baxa ay kala duwan yihiin. Qaar ka mid a timiraa ka soo baxe, qaar ka mid a canabaa ka soo baxa, qaar ka mid a digir iyo masage iyo ganleeya ka soo baxa, qaar ka mid a geedaha ka soo baxa oo hal salay leeyihiin, qaar ka mid a geedaha ka soo baxa oo salal badan ay leeyihiin. Biyaha lagu waraabinaa geedahaasoo dhan waa isku biyo, dhulku waa isku dhul, geedihiina waa kala duwan yihiin. Xagga dhadhankana waxa ay geedaha soo saarayaan oo mira waa ku kala duwan yihiin. Hal meelah dhul ku yaala oo hal biyo lagu waraabiyey ayaa waxaa laga yaabaa in geedaha ka soo baxaa qaar ka miduhuna ay dhalaan waxaan afka la saari karin xagga xaraarka, Bal qaar ka midu waxaa laga yaabaa wax haddii la cuno lagu sumooba inay dhalaan, qaarka kalena waxay dhalayaan timir iyo cinab iyo waxyaaba macaankooda aada la yaabaysay dhalaaya. Qaar ka mida mirahoodu waxay noqonayaan miro waaweynay noqonayaan geedaha, qaar ka midana miruhu waxay noqonayaan miro yaryaray noqonayaan. Qaar mirahu waa dhanaan, qaar miruhu waa macaan, qaar miruhu waa nuuc kale, qaar miruhu waa madow, qaar waa guduud. Dhulku waa isku dhul, biyuhuna waa isku biyo, waxa kala duwanyee yihiin waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allihii marka awooddaas lahaa miyaad waxaad leedihiin qiyaamaha dadka sooma saari karo oo dadka sooma celi kara miyaad leedihin? Xaggee caqligiinii aada? Ilahay wuxuu yihi marka wa fil ardi, dhulka waxaa ahaaday dhexdiisa qidacun gaballo oo mutajaawiraatun daris ah oo isku dhegan oo isku dhow, wa jannaatun iyo beero ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa, seendooyin oo min acnaabin cinabyo ka ahaaday, iyo wa zarcun ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa zarc iyo daaq iyo dalag, waa ganleydii, masagadii iyo digirtii wixii la midka ahaa. Iyo wanakhiilun ayaa ahaaday dhulka sidoo kale timir oo sinwaanun salkiisu uu mid yahay, kadibna geedku hadduu raba sii kala tagee. Sinwaanka waxaa la yidhaha layidhi geedka halka sal dhulka ku leh, kadib markii salkiisu uu kor u kacana labada geed iyo wax ka badan noqona. Wakayru sinwaan, sinwaan midaan ahayna oo timiruhuna waa jira asna oon salka hal xaba ka ahayn, oo dhulka markuu kasoo baxa isagoo tiro badan dhulka kasoo baxaho dhowr geed isagoo ah ama dhowr sal ah, laakiin markii kor looga jeedo hal geed ah ayuu muuqana geedku. Yusqaa marka waa la waraabinaa. Waxaa la yaab kalo waa kan, bimaa-in biyo ayaa lagu waraabinaa oo waaxidin keligiisa waxaasoo geed ah. Wa nufadilu bacdaha, geedahaas iyo beerahaasna qaarkeed waa fadilaynaa oo waa sara marinaynaa calaa bacdin qaarka kale fil ukuli, cunitaankan ku sara marinaynaa iyo macaanka iyo dhadhanka. Oo wuxuu hal biyana waa lagu waraabinaa, dhulkii ku yaalaana waa isku hal dhul, haddana miraha ay soo saarayaan waa miro kala duwan, xagga macaanka iyo xagga dhadhanka waa ku kala duwan yihiin. Awooddaas yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika, kaagaas waxaa ku sugan iyo dhulkaas isku dhulka ah, geeduhuna ay kala duwan yihiin, biyuhuna ay isku biyo yihiin, waxa ay soo saarayaanoo mirahan ay kala duwan yihiin, la aayaatin aayaada ku sugan. Aayad keliya maaha, calaamado ilaahay awooddiisa lagu garto yay ugu sugan yihiin, laakiin calaamadahaas oo waxaas calaamada ka dhiga kara oo wax ku fahmi kara liqowmin qowm ayay ugu sugan yihiin yacqiluuna caqli yeelanahoo wax garto, maskaxdoodu ay shaqaydo. Ee dad dabaalla ah ama sawira ah waxaan waxba ka fahmi maayaan iyo keyrkood. Dadka sawirada ahoon caqliga lahayna waa gaalada. Inaysan caqli lahayna maalinta qiyaama markii la gubi tago oo la naari tago ay calacali tagaan ayay ku calacalaayaan. Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fi asxaabi saciira, ilah yiri subxaana wa tacala. Waxay leeyihiin haddii aan ahaalayn kuwo wax maqlo xaqa dhegeysta ama wax garta, haddaan ahaale naarta jahanamo iyo saciiro dadkeeda kamid ma aanan noqoneen. Laakiin waxaa intaan sababay waa inaanan caqli lahayn oo aanan garaad lahayn adduunyada markaan joognay. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.